Xasan Cabdulqaadir Maxamuud Xasan Qandhiidho waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa idinma soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waa kan siyaasiga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaloo badan.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonaynay maanta inaan wax ka taabanno mushkiladaha gobolka Sanaag haysta oo ay ugu horeyso tacadiyada lagu hayo shaqaalaha dowladda ee runtii lagula dagaalamayo. Waxaad ka soo jeedaan isku degaantihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani ee lagula dagaalamayo aragtidooda xorta, ee lagula dagaalamayo waxaad tihiin dad diidaya runtii wax damiirkoodu sii waayey oo lagu khasbayo inay maxay aheeday u sanduleysmaan waxaan sharcigu oo aan runtii u jidayn. Waxaana hawshaa wadaa barasaabka gobolka Sanaag oo muddada gobolka uu jooga ka shaqaynayo keliya inuu runtii tacaddi kula kaco shaqaalaha dowladda, inuu runtii hawshiisii loo dirsaday ee maamul uu gare leeyahay oo dhallaha dul hoganaya ay ka mid yihiin dilalka ka dhaca gobolka muddadii uu joogay ee sida foolxumada u dhacay weli xalkoodii la helin, oo dilalka gobolka ka dhacay yihiin tii ugu dambeysay ee halkan haddii Rabbi idmo Darar Weyne, tii kale maxay aheeday Allahu mustacaan Ceeryaan, iyo runtii oo intaaba uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladii amni oo xaaladda ay gacanta ku hayaan waayeelkii iyo waxgaradkii degaamadu oo runtii iyagu u guntaday adkeynta nabadgelyada gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelka degaamada aan sheegay dilalku ka dhaceen sida runtii ay guntiga u geejisteen amniga, ilaalinta amniga degaankooda. Waxaanu leenahay weliba aynu sii xoojinno muddada yar ee u hadhay xukuumaddan maanta jirta ee caqligu guran yahay ee gobolka u soo egmatay layli aan garanayn shaqadii loo egmaday. Aad iyo aad baan runtii arrinkaa uga xunnahay. Waxaynu ognahay shaqaalaha dowladda gobolka dhammaantood mar 18 qof oo shaqaalo dowladeed oo isku degaan ka soo jeeda mushaharku ka joojiyay barasaabku, isagoo runtii u cuskanaya waxaad qabateen shir reerkiinu aad ka hadasheen aayihiina. Isagoo wuxuu ahaa xoqayihii shirkii ka dhacay beeshu ka soo jeedo. Goormanu dembi noqday qofka ka qaybgala shirkiisa, shirka reerkooda? Wuxuu shalay isku kacayay, goormay dembi noqotay maanta? Oo inta waxaa la moodaa wixii ka dambeeya dee haddii caqligu bili-aadmigu ina farin inaynu kala tagno oo aynu gara weyno inaynu dee kala dul qaadano inay si adag ay noolaanayso adkaanayso sidii loo wada noolaan lahaa. Barasaabka gobolku dowladda jirtaa maanta waxay raalli kaga tahay gobolku wuxuu ka wado oo dhan. Haddaba shacabka gobolka Sanaag iyo guud ahaan shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan faraynaa oo ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta dalka ka dhacaysa, ay qaataan vote cardka si isbeddelka qalbigeena ku jira ee shacabku u ooman yihiin aynu gacmaheena ku dhalina insha Allah.
Ladiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.